Way dhammaatay, waa habeenadii ugu dambeeyey wey. Ololihii waa dhammaaday, waxaase ololahay raacaysa, haddaa fahanteen. Marka kuwa Sababa joogo basaska raaca, kuwa Xamar joogo soo dhaqaajiya, kuwa Jigjiga joogo soo wada baxa. Intii lasoo qaaday waa gud, waa dhinac walba laga qaaday. Intii aan la qaadinna adigu soo baxa, qayladhaan u dirso, heliyadiini qaraac, qaraabadii qaraac, caqilkiini qaraac, degmooyinkiini qaraac, cidda doonta qaraac, bax. Qof walowba gudaha joog, kaadhkiina waa important. Waa shameful in dhammaan qurba joogta G36 ee dhooftay 4% ay kaadhar haystaan, halka qurba joogta Kulmiyee dhooftay ay 90% kaadhar haystaan. Intaasi ceeb inoogu filan. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka sidaa daraaddeed baan idin leeyahay, qurba joogta dhadhow ee dalalka dariska, qurbaha oo dibadda uga baxsan dalka, iyagu waa inay gudaha ku xaroodaan 13-ka Novembar inta u horeysa. Arrinta kalean idin leeyahna waxa weeyaan, 13-ka Novembar queue-ga is ilaaliya, biyo isa siiya, sabaayada isu duba, qof walba dalaayada uu hayo gurigiisa dibadda ha u saaro, cawda yar iska saarta, biyaha qaata, goobta fadhiisiya dadka waaweyn, kursiga yar, gambarhka yar dadka dariskii, islaamaha waaweyn iyo odayaasha queue-ga yar sugaya, yar taagan inta ay gudaha ka gelayaan. Taasina waa dardaaran jiiraanku ay ka shaqaynayaan goobta laga codeynayo, si aan dadku ama u daalin ama sonkorta u dhicin, qofkii macaan le, kii xanuunsanaya, kii meesha taagan, intay meesha taagan yihiin. Taasina waa qodob kale oo aynu dhammaantiinba, walaalaya, ka dardaarmayno. Qodobka ugu muhiimsana waxa weeyaan, guushii waa filanaynaa, dariiqadeedii waa haynaa, waddadeediina waa haynaa. Guushii waa filanaynaa, dariiqadeediina waa haynaa, waddadeediina waa haynaa. Guushii waa filanaynaa, dariiqadeedii iyo wadadeedii iyo qorshaheedii iyo brogaraamkeediina waa haynaa, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Laakiin maanta mucaaradku waa xisbigii Kulmiye, mucaaradku waa xisbigii Kulmiye oo dariiqadii lagu waayiyey ee lagu luusgareeyey qaaday, oo ay ka tegeen dhammaan beelihii Jamhuuriyadda Somaliland, guddiyadoodii oo dhani dhammaantood waxay ka dareereen saaxaddii Kulmiye taageerayaashiisii hore. Xanaf doorashaa jirta oo durtaba soo daahirtay oo dhalinyaro fara badan iyo dumar iyo kacdoon shacab la abuurayo, dalkana way ka dhacdaa. Maxaafidka cusub ee xisbiga Wadani, dhalinyarada iyo haweenka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka caawisaan mucaaradnimada, inaydaan ku qoslin, inaydaan ka cadhaysiin, in markay idiin imaadaanna aydaan deegaamada taageerayaasha Wadani ku badan yihiin ay soo maraanna aydan dhibaato u geysan, wixii rabshada aydaan ka qayb qaadan, oo ammaanka iyo nabadgelyada idinku waa ka shaqaysaan. Xanafta doorashadu xisbiga Kulmiye ayay kasoo ifbaxaysaa, waana daawanayseen wiigagii ugu dambeeyey. Doorasho kastaana xanaf bay reebtaa iyo waxoogay xanaaq oo taageerayaal, weliba specially carruurta iyo dhalinyarada iyo maatida aan iyagu saaxadda siyaasadda la socon. Marka xanafta doorashada ay reebayso ee iminkaba soo ifbaxaysaa, ha ka qayb noqonina. Qof saxaafad ka hadlaya, qof social media ka hadlaya, mid meel kale gurigiisa iskaga soo duubaya oo mediaha soo dhex dhigaya, mid TV karaysanaya, mid taageerayaal kale la kulmay oo cadhaysan, ama huba sitaan ama baangada ha sitaan ama toori ha sitaan ama waxay doonaan ha sitaane, qayb ha kala noqonin. Waxa sababtay xanafta doorashada ee kursiga saaxadda siyaasadeed. Taageerayaasha xisbiyadu ay wataan ee carruurta iyo maantida u badan inta badanna way xanaaqaan oo de way xanaaqayaan. Marka dadku inay xanaaqaan iyo inay baroortaan iyo inay qayliyaan iyo inay buuqaan waa qeyb waalida kamid ah mucaaradnimadu. Marka maanta ceeb bay idinku tahay isbedel doonka iyo xisbiga Wadani taageerayaashiisa, idinkoo mucaarad 7 sano soo ahaa, caawa in aan idinka waaniyo Dad kale oo mucaaradnimadii u bilaabmatay inaad la qasataan oo qayb kala noqotaan taageerayaasha ay soo abaabulayaan Cabdiraxmaan Solteco iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu. Fahma markaa qorshaha, qayba kala noqonina. Magaalooyinka ammaankiina idinkaa la shaqaynaya, hay-adaha ammaanka idinkaa la shaqaynaya, hay-adaha booliiska idinkaa la shaqaynaya. Nabadgelyadana idinkaa ay muhiim idinku tahay saaka inaa ka shaqaysaan oo nabadgelyo lagu codeeyo, nabadgelyo lagu codeeyo. Waa la guuleysanaya. Maxaase lagu guuleysanaya? Codka la xisaabinaya waa ka lagu leeyahay u kac, waa adiga. Guuli ma jirto haddii aanad adigu kicin oo aanad soo codaynin oo gacantaadu khadle aanad soo noqonin. Guuli ma jirto. Xisaabta iyo calculationka laysu geeyey waxay ku xidhan tahay nidaam qabaliya, nidaam degmaa iyo nidaam beeleed. Waxay ku xidhantahay codka Habar Jeclo laga rajeynayaa ee cumaamadooda miiska u saareen inuu sidiisa kusoo xaroodo. Waxay ku xidhantahay codka bilweynta Arab guddideedu ku ballan qaaday cumaamadooda miiska ku saareen inuu sidiisa kusoo xaroodo. Waxay ku xidhantahay codkii Samaroon Siciid iyo sideedda Buurta Sow iyo Samow Borama inay codkoodu sidii shalayna 40kii shalayna ay soo xaroodaan ay kamid ahaayeen, inta cusubina codkoodu soo xaroodo. Waxay ka mid tahay codka G36 370-ku sanduuqa inay si toosa u galaan oo iyaguna soo wada xaroodaan. Haddaanay soo xaroonin, xisaab khaldan baynu isku dhufana. Adaana khalday, cid kalema khaldayso. Adoo taageeraabaa khalday haddii xisaabtaasi ay khaldanto. Guushii adaa haya. Ma aha inaad codayso keliya, in ehliyadaad codaysay ayay guushii ku jirtaa ood adigu hubiso. Caruurtaad dashay iyo kuwaad habaryarta u tahay iyo kuwa ilmaabtiga tihiin iyo kuwa adeerkaa dhalay iyo dariskaagu inay codeeyaan. Ma codayseen? Ma codayseen? Ma codayseen? Dhammaantiin mu'adin baa tihiin. Adin yaa bilaab. Dhammaantiin waxaa ku adimaysaan oo cod dheer iyo ibriiq iyo microphone u qaadanaysaan: ma codaysay? Ma codaysay? Ma baxday? Ma joogtay? Goobtii ma fadhidaa? Marka halhaysteenu taa weeye. Halhaysteennu waa ma codaysay, ma baxday, sanduuqa yar madaxweynaha Wadani ma u calaamadisay, sanduuqa weyn ururadeenii ma u calaamadisay isbahaysiga? Hadda sacaadi ma fahmaysaan. Sanduuqa dheerna waa ururadii baa la yidhi, oo dee nambarkooda ururada badan, markaa waa in sanduuqoodu dheeraado. Sanduuqa madaxtooyadana saddex warqadood baa lagu ridaya, waa ka gaaban. Marka inagu waxaynu nahay safal awal, calankeena hortiisa ayaanad laynka dhaafinaynin. Taana waynu iswada faraynaa dal iyo dibad. Waxaad ogtay ma kuu sheegaa? Ugu celceli. Wixii lagu celceliya dadku way qaataan. Waxaad ogtay ma kuu sheegaa ku dheh dadka. Waxaad ogtihiin ma idinku celiyaa? Haddaa fahanteen. Marka saddexda cishe inoo hadhay iyo caawa, qodobkaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye inaad dadka sanaaduuqda u kala sheegtaan, warqadda weyn iyo warqadda yar, sanduuqa weyn iyo sanduuqa yar, isbahaysigii iyo warqadii madaxtooyada Doctor Cabdiraxmaan loo codeynayo. Qodobkaana soo islamaynaan fahmin. Laba qodob baan haddaba iclaan weyn idinku jeedinaya oo aad barashar saaraysaan cid kastoo ay khusayso oo aad faafinaysaan. Mid waa kii doorkii hore oo aynu sheegnay 2 wiig horteed, waa ku celinayna. Midna waa mid cusub. Doorkii hore waxay yidhaahdeen 2017-kii muraaqibiintooda inay qasmaan qayb baynu ka ahay. Qorshaha markaa mar labaad baynu samaynaynaa. Siday tahay, marka la kala diro 1600 oo muraaqib, 5ta subaxnimo goobtii muraaqib Wadani xidhan ayaaba sii fadhiya oo Kulmiya soo dirsaday, kaadhkii loo sameeyey, siday iyagu sheegeen. Oo waagaa commissionka anu kuma mashquulsanayn, oo lala kaloo campaign oo microphoneka baan waday. Waxay yidhahdeen qaar badan baanu waagaa dib isaga noqday oo yidhi goobteen ku qoranay, qof baa fadhiya, wixii baa isla khalkhalay. Waana sababtii scandalkii u weynaa ee fadeexaddii Watergate ee inaga gaadhay 2017, muraaqib, mushkiladii muraaqibka ahayd. Markaa tii inay ku celiyaan waxay dhaheen xal baan u haynaa qolooyinkeenani, laakiin waa ugu celinaynaa, idina waa ku celinaysaa in arrintaa la ta'kiidiyo oo aan la fudaydsan, in muraaqibku uu goobtiisii fadhiyo, inuu kii saxda ahaa yahay ee loogu talagalay iyo inuu dee sii joogo. Maanta ina Daarood Iyo Solteco qorshe cusub bay iyaguna keeneen mar labaad. Qorshaha waxay yidhahdeen, tii hore waa tina laga sheegay, tan dambe waxaynu ka dhigaynaa kormeeraya. Marka inankii oo fadhiya tusaale ahaan toon oo kale ayaa nin wadani sito kormeere isku tilmaamaya soo gelaya. Deetana waxaa odhanaya, orod soo tuko, waa daashay, musaaco qabo, goobtii anaa fadhiisanaya buu leeyay. Wax ku jira garan mayno, laakiin caqliyadooda yar iyagu waxbay walaaqanayaan. Wixii ku dhex jira weli arrimaha commissionka dee idaacaddu may dhex gelin. Marka dee taasina waa war kaloo jira oo iyaduna sideeda u jira. Wixiise ku dhex jira waxaa tafsiiri doona tiimkeena commissionka inoo qaabilsan ee hawsha iyagu wadaa oo Ismaaciil uu hogaamiye ka yahay. Marka taana iyaduna waa faafinaysaan, waa qodob labaad. Ana hoosna waa laga siinayaa publicna pressure. Marka waa in wixii aa wadaan oo ilaalisaan oo tirahdaan arrintaasi yaysan dhicin. Midi waa taasoo waan idiin sheegay oo waxa weeye in ay doorkii hore inaga khalkhaliyeen sida iyagu tilmaamayaan, oo muraaqibiintii oo goobtoodii tegaya meel ay ku qoran yihiin garan waayey. Anigoo Kulmiya ayaa muraaqibkii toon lagu qoray 5ta subaxnimo kala haya. Ina yaroo toon lagu qoray baa imanaya markii albaabka la furayay. Haddaba maqlaysaa? Deetana waa laba muraaqibo, dee ninka askarigu kiisii taagnaaye wadani adna tus, ka hore uu daynaya, ka dambe odhanaya orodoo adigu iska noqo kii saxda ahaa. Already kana kaadhka bugta waxaa usoo sameeyey Kulmiya doorkii hore, waa sida iyagu tilmaameen. Laakiin warkan waynu faafinay 2 wiig horteed, wuuna baahay. Haddaba maqlaysaa? Qodobka labaadna ay keeneen maanta waxay dhahdeen kormeerayaal aan ka dhigno oo aan ka kicinno inamada sanaaduuqda saacadaha dambe ee gebagabada. Anaan iska naso, anaa saxeexaya, kormeeri guud baana. Markaa muraaqibna yuu uga kicin qof aanu garanaynin, ama muraaqibiinta tusaale ahaan gobolka Hawd oo kale, Baligubadle, waa in laysku sii aysa sii ogaadaan inta kormeere ka noqonaysa gobolka magaalada Baligubadle tusaale ahaan. Muraaqibiinta tegaysa iyo kormeerayaashaasi waa inay ahaadaan dad iyagu isog oo aan mid cusubi u tallaabin. Waa xal bay noqon kartaa hadday tahay goobjooge, kormeere. Tiimka la shaqaynaya Salaxley waa inay tiim Salaxley noqdaan iyo wixii Hawdka ka baxsan. Tiimka la shaqaynaya Baligubadle waa inay tiim noqdaan oo aan qofna qof aanu garanaynin aanu uga kicin sanduuqii. Soo musaace, waad yar daashay, soo nasiya layidhi, namad iyo khalkhaline ka kaca ku dhaha baa layidhi. Weliba saacadaha ugu dambeeya goobaha dadku ku yar yihiin. Marka nambaradaasi laysugu gegeyo ma garanayo macnihii ku dhex jiray, laakiin dee idaacadda waxay usoo tabinaysaa warku siduu u jiro. Marka xalka quraataynu keeni karnaa waxa weeye muraaqibiinta Caynaba iyo kormeerayaasha Caynaba waa inayse sii og yihiin saddexda cishee hadhay oo dad isyaqaana ay yihiin. Hadday wax khaldamaan iyaad la hadlaysaa, hadday wax tagaan iyaad la hadlaysaa, haddaad bedelayso yaa ku bedelaya, ma meeshaad ku cuntaynaysaa, ma goobtaad ka baxaysaa, ma weji aanad garanayn baa ku odhanaya iiga kac, oo kaadh sita oo xaruntii dhexa ugu qorantay oo wadanaya oo calaamadii u saarantahay oo hebel hebel hebela oo magac beenaya xubin loo soo sameeyey, xogeeyaha warfaafinta, xogeeyaha maxayga isku xidhaha xidhiiriyaha qaaradda qurba joogta ee Maraykanka, waxbaa lagu qoraya magacyadaa dee dadka loosoo sameeya ee xisbigu abuuro ayaa qofkii wax loogu qoraya. Waxay tahay marka dambe waxa la leeyahay waa kormeere. Qofkii markaa hadduu yidhahdo waa ayuu odhanaya dee qaaradda America ka yimi oo xisbiga waan ahayo isma naqaano, laakiin dee goobtanaan ku qoranay kormeere. Waa nidaam khalkhalina oo lagu khalkhalinayo aragtideena commissionka ee ku salaysan aragtida. Haddaba maqlaysaa, nidaam waabsiyaa jiro dadka la waabsado. Mar haddaad soo codayso oo khadkii gacanta laguu geliyo, wixii kale tijaabisaa waa jaaniskaaga. Haddii lagu xidho maalmo yar baa hadhay, waa lagu soo dayn doonaa. Wax dhibaato oo cabsida markaa faraha badan leh iska daaya, laakiin marka hore kaarhkaaga ku codee, ku hubsoo kaarhkaaga. Qodobkaas maydaan fahmin. Wixii kale daamaheena yaan laga cabsan, daamaha kale ma cabsadaan.
Qodobkaas maydaan fahmin isagana. Marka magaalo hadday ilaada ilaaw, hadday indhalaadayna indhalaaw. Markaa doqonnimada isha iyo khad baa lagu gelinayaa iyo qof baa kaa eegaya iyo qofka hadduu ku eego maakhiro ku geynaya. Dad kaloo indha adag baa iyaguna jiro oo intaa ileeg samaynaya. Laakiin kaarhkaaga codaynta number one, adoon codayn mid kale ha qaadan. Idinkuma dhiirigelin inaa kaadhar kala qaadataan oo waa illegal oo waa sharci daro. Laakiin magaala hadday ilaaday ilaada taageerayaasha wadaniga. Markaad naftaada hubiso, adigu codayso, hawshaadii gasho, qorshahaagii gasho, programkaagii dhamaysato, wixii kalead ku dartaa waa igastaraa. Haddii lagu xidhana xadhigga saaku waa sad. Haddaba maqlaysaan, caaqilkaabaa jay qaadanaya, xilkaaga ku dagaalamaya. Marka xadhig iyo ua iyo saldhig xalaala waxay political prisonka ninka jeelasha ugu tagayay kasoo saaraya aniga weeye. Taliyihii ku gurayna odhanaya out. Intaa caaqilkaa idinku filan anaa eryanaya. Caaqilkii Somaliland baan oo calankii ciiddaan ku dhaartay, ninkii siyaasad lagu xidhay kii xidhay inaan dib u xidho. Soo qodobkaasina maydaan fahmin. Marka taana ha u baqanina.